Halkan aqalkan aan iminka ka soo baxayo waa aqalkii Soomaaliyeed ee la yaqaanay ee soo jireenka ahaa. Waxaan ku sugannahay Tiyaatarka Qaranka Kenya oo lagu qabanayo toddobaadka dhaqanka Soomaalida oo sanad kasta halkan lagu qabto oo ay qabato xarunta oo Jaamac Cumar Ciise. Waxaa lagu soo bandhigay waxyaalo kala duwan oo ka mid yahay aqal Soomaaligan ee agabkii Soomaaliyeed ee dhaqanka ahaa, sida dhiilihii, hadhuubyadii, haamihii iyo agabkii dhammaan dhaqanka Soomaaliga ahaa. Waxaan halkan kula kulmay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo aan siyaalo kala duwan u weydiiyey siday u arkaan xafladdan iyo bandhigan meesha lagu qabtay iyo waxyaalihii ay ka kororsadeen.
Ninka dheerna ha guursan. Markii gaajo timaado waa bukaa buu yiraa, ha bukaa bukooda beerkayay ha yidhaahdo biyaa loo kul.
Horta waxaan tumayna waxaa loo yaqaanaa kal iyo mooye. Qalabka waxaa lagu tumaya haddaan ka hadlo, kan la tumayana waa mooye, kii lagu tumayana waa kashi. Waxaana lagu tumaa galeyda, haddii la ogol yahay masagada iyo waxyaabaha aduu la buunsho bixiyo baa lagu tumaa. Heesta waa markaas waxaa jirta Soomaalida haddarta meesha muusiga laga dhageysto lagu jiro ama wax la sameynayo ama wax la qabanayo, waa hees waxaa jiri jirta hees hawleed la dhaho. Markaas masagada waxay leedahay hees hawleed gaar ah in mataqaanaa lagu tumo oo lagu sameeyo oo badarkaas loogu talagalay. Marka heestaas badarka loogu talagalay ayaan qaadaynay. Dabcan ma ahan innaga inaan qof gaara aan ataagayno, laakiin waxa waaye mataqaantaa hees madadaala, maadaama raggii baana la kala saarsaarayayo, waxaa la gabdhihii baa isla dardaarmaya. Waa aduu gabar iyo hooyadaad ka soo qaad oo mataqaana badarka isla tumaya. Gabadhii hooyada waxay la dardaarmaysaa gabadheeda, waxay leedahay saddex kaaga digaya, kaaga dirnaxaya, ninka gaaban ha guursan, ninka dheer ha guursan, geesiga ha guursan. Mid walbana waxay u samaynaysaa daliil iyo waxyaabaha aan loo guursanin. Marka waxaan dhihi karnaa waa hees oo markaas gabdhaha la leeyahay ka jooga halkaas, oo hooyo iyo gabadheed camal ay isugu waaninayaan waana camal. Ninka weesa ku taala, ninka waarid u roon, ninka weedha qabow, ninkaasaa mataqaanaa la dhihi karaa dee waa ninka reerka u wanaagsan.
Markii horeba hooyooyinkeen iyo ayayooyinkeen ba dhaqankaba isaga dhanba wuxuu kasoo iskumayba dumarka. Raggu waa duljoog. Dhaqanka markii la yidhaahdana, dhaqanku waxa uu ku saabsan yahay waa aqalka iyo agabkiisa iyo reerka. Intaasna hooya ku shaqa leh, waa shaqada hooyo. Aqalkan wuxuu ka kooban yahay raar, raarkaasoo ka samaysan caws iyo xaskul iyo dun lagu xardhay. Inta badan ma ahane aqalka oo dhanba hooyaa samaysay, macnaha dumarkaaba sameeyeen, hal wax oo rag sameeyey kuma jiraan meeshaas. Waa rarada, waa dhigaho iyaguna qori iyo ka samaysan mayrax iyo harag xoolaha oo lagu duubo iyo udub geed laga soo jaro. Hooyo iyadaa udubka soo jarata, ayadaa qoriga dhigta soo jarata, xoolaha ayadaa haragga kala baxda oo samaysata, cararka ayadaa, mayraxda ayadaa geedaha kasoo diirata ku samaysata, cawska ayadaa rararka soo gurata, ayadaa xaskusha soo gudata oo xariga intay samaysan. Aqalka dhanba waa wax ayadu ay maamadu warshad ayadu ay samaysay weeyaan. Kuwa iga waaweyna waxaan arkaba ama dhaqankiiba aqoon iyaga anigoo kale xitaa ma ahane, kuwa iga waaweynaa dhaqankii garanay. Marka waxaan dhihi lahaa dhammaan hala barto dhaqanka Soomaalidu ay leedahay.
Maanta inaan ka soo qayb galo meel lagu soo bandhigayo dhaqanka Soomaalida, runtii farxad bay ii tahay, farxad weyn. Runtii waxaa ii muuqda aqal Soomaaliga in meesha lagu dhisay. Waxaa kaloo ii muuqda dee dhaqamadii miyiga lagu isticmaali jiray oo kala duwan in meesha lagu soo bandhigay. Runtii saaka laftigayga waan kusoo talagalay oo waxaan soo xirtay dareeskii astaanta oo ahaa qaranka Soomaaliya. Runtii inaad meesha igu soo dhaweysid aad bay farxad iigu tahay. Runtii kuma koobna Soomaalidu inay aqal Soomaali keliya la dhiso keliya, dhaqanka kuma koobna, waa uu kala duwan yahay. Noocyo fara badan ayaa jira ee dhaqamo aan caadiyan u leenahay, aan dowladaha kale ama wadamada kale kaga duwannahay.
Marka inaan halkan soo booqdo ama aan ka soo qayb galo meel dhaqankeena lagu soo bandhigay, runtii farxad bay ii tahay.
Magacayga waxaa weeye Aamine Bashiir Xared. Barnaamijkan wallaahi aada ugu faraxsanahay in oo Soomaalida micnihi waxyaabaha dhaqanka in lasoo cusboonaysiiyo. Kenya waxaa jooga dad badan oo aan garanayn dhaqankeena Soomaalida wuxuu ahaa, sida cuntadoo kale, waxyaabaha dhisan oo kale, buildingka wax dhisan jirnay waaga hore kale, yani waxyaabaha kale isticmaali jirnay. Marka dadkaasoo kale waxay faa'iidi karaan inay helaan wixii horay backgroundkeena inay helaan oo kale oo horay gadaal u raacaan waxa Soomaalida ahayn. Ani shakhsi ahaan waxaa ka faa'iiday marka conferencega la qabanayo kale, paneladoo kale, in dad expert la keeno oo micnihii khibrad leh oo barnaamijyo badan laga hadlo, sida dhaqanka, dhaqaalaha, waxyaabo kala duwan baa laga hadlaa. Xitaa ma oran karna dhaqan keliya way, xitaa cilmi kororsi, cilmiyo badan baa tiro badan baa laga faa'iidaa. Waxay dareemay inaan wax badan ka faa'iiday aniga laftirkeyga. Waxyaabahan barina waxaa ka mid ah in dadka la baroo kale, dadka sida kaamirooyinka photography baa ku jiro. Waxaa ku jira dad gabdho, waxaa jiro ma taqaannaa samaysta waxay maryaha oo kale Soomaalida wax ka samaysta, kabacdi inay sii gudbiyaan oo ay xitaa dhaqaale ka sameeyaan. Waxay tolaan waxyaabaha dhiilaha oo kale la dhaho oo hidaheennii oo kale, sida haamaha oo kale xarunta lagu tolaa. Waxaa kaloo la tolaa carpetka oo guryaha la dhigto. Kabacdina gabdhahaas waxay ka faa'iidaan lacag oo waxay ka sameeyaan business caadi ay ka samaystaan, gacantooda ay ku samaysteen.
Wallahi horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waa barnaamij macnaha qiimo leh oo aan ku dhiirigelin lahaa dadkan wadana inay hor u sii wadaan. Waan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan uga soo qayb galna waxa weeye ka faa'iidaysi. Sidoo kale meesha hidiya dhaqanka lagu soo bandhigay, waxaa lagu soo bandhigay majaajilooyin dhaqankii hidiya wax ku saabsan. Marka wallahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waxaan ku kororstay horta waxyaalo badan oo aan ilaaway waqti hore ugu dambeysay waan ka faa'iiday, oo micnaha Soomaalidu dhaqanka badanaa way ilowdaa, soo moogi. Marka waxyaalo badan oo dhaqankii ah oo ilaaway oo la isticmaali jiray baan horta arka, waan ku faraxsanaa. Hidiya dhaqankii, sidoo kale labiskii, waxyaalo badan, alxamdulillah waan ku faraxsanaa marka inaan ka soo qayb galo maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdimaalik Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah dadka degan Nairobi. Waxaana ka mid ahay dadka ka soo qayb galay maanta oo nasiib u yeeshay barnaamijkan aadka u qiimaha badan. Xaqiiqdii barnaamijka noocaana dadku wuxuu maaragtay soo xasuusinayaa dhaqamadii hore ee Soomaalida ay lahayd bay soo xasuusinayaa, sababtoo ah annagu inta aan jirnay dalka wuxuu soo maray burbur aanan la qiyaasi karin baaxaddiisa, mana jirin meel la isugu imaado oo dhaqanka Soomaaliya looga sheekeeyo. Soo waxaan midaan ka faa'iidaysanaynaa, weliba aan aad u dhiirigelinayaa soo celcelinteeda, in mar walba maaragtay barnaamij noocaan oo kale ah Soomaalida loo qabto, dhaqanka maaragtay la isxasuusiyo, dad khuburaa oo ku xeel dheer dhaqanka Soomaalida in ay ka soo qayb galaan. Runtii saaka waan joogay, dadkii dhammaan ka soo qayb galayna waa aad baan maaragtay ugu qancay hadalladoodii. Waxaa la isweydaarsanahayey dhaqanka Soomaaliya, taariikhda uu soo maray iyo barnaamijyada siday u socdaan, dhaqamadii, maxaa la yidhahdaa, dadkii taariikhyahanka Soomaalida, sida Xaawo Taako oo kale, sida maaragtay Axmed Gurey oo kale, sida maaragtay Sayidka oo kale, Dhagaxtuur oo kale. Waxyaalahaas barnaamijka noocaasa in dadka ay waxay xasuusinaysaa wixii la soo maray.
Barnaamijkan waxyaalo badan baa ka korsaday, sida waxyaalan weligay arkin baa meesha ku arkay. Then waxyaalo sidoo kale maxaan ku arkaa hiddii dhaqankii oo la ciyaarayo, sida dhaantada, waxyaalo badan. Sidoo kale barnaamij hadda socda oo ah habka dumarka iyo guurarka iyo waxaas looga hadlayo. Maxaan dhihi karaa barnaamijkan masha Allah waana meel maxaan dhihi karaa like Soomaalida aad u qancinayso, Soomaalida isku dhex baranayso. Qaaran arkay iyo qaar magacyadooda aqaan baa iskugu jira, qaar aan soo arkay laakiin magacyadooda aan aqoonin, sababto tahay mihii qof badanaa yani hiddii dhaqanka ku dhex jiro. Arday daatan waa garan kartaa waxyaala baar qaar kuma mashquulaysid. So marka maalmahan oo kale, weekendigan oo kale iyo barnaamijyadan ay soo bandhigeen aad bay masha Allah dhihi karaa inoo qanciyeen. Maradan waa guntiino magaceeda, then waana labis dumareed. Horta dharkan iyo dharka kale markaas barbar dhigo, dharkan waa dhar hiddii dhaqanka ah oo soo jireen ah, maxaa la ilaa ayayooyinkan ay soo xiran jireen. Then actually dharka kalena waa dhar kaloo caadi oo labis ah, laakiin kuwan markaan xiranahay dadka kale waa ka duwana, sababtoo taa waxay asteynaysaa inaan wadano hiddii dhaqankii mase Somali culture inaan matalayo.
Bismillah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Magacaygu waa Cali Xaaji Nuur. Waxaan ku faraxsanay inaan sanadkii labaad ka soo qayb galayo isbuuca dhaqanka Soomaaliyeed ee Oo Jaamaca ay qabtaan sanad waliba. Runtii waa wax mudan in la bogaadiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed wax badan u taraya, wax badan sar ugu qaadaya heerkooda aqooneed ee taariikhda dalka iyo dhaqanka Soomaaliya wuxuu yaaba aad u qaadaya. Runtii dalkan waxaa jooga dhallinyaro badan oo halkan ku dhalatay, laga yaabo inaysan weligood arkin dal Soomaaliyeed, laga yaabo inaysan weligood arkin dhaqan Soomaaliyeed iyo waxa uu yahay. Madashan waxay u taagan tahay wax laga rabay inay dowlado qabtaan. Aad baan u bogaadinayaa sida quruxda badan ay sanad waliba, sida daal la'aanta ay sanad waliba u qabanayaan madashan quruxda badan. Waxayna mudan tahay mar waliba in la bogaadiyo. Waxaana uu Jaamac leeyahay, ha ka daalina inaad dhallinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeedba aad ku baraarujisaan dhaqanka Soomaalida iyo waxa uu yahay. Runtii waxaan isleeyahay wax badan ayay u tari doontaa dadka Soomaaliyeed. Annagii Soomaaliya soo aragnay oo wax un ka soo arag dhaqanku wax uu yahay ayay wax badan oo aanan marka hore aanan hayn ayay noo soo kordhinaysaa. Kuwa aan weligood arkin waxa uu dhaqan yahay ama Soomaaliya waxa ay tahana, waxaan u malaynayaa waxay noqon doontaa mid ay xasuusnaadaan mar waliba. Marka oo Jaamac iyo guud ahaan bahda ka soo qayb gasha halkan waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay waxaa mudantiin aan programkan laga daalin oo hore loo sii wado.
Horta aad xamaasadeeda ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waa markii saddexaad aan ka qayb gelayo Somali Heritage Week mataqaanaa. Waxaan ka kororsaday hadday noqoto casharooyin hadday mataqaanaa ay bixinayeen doctorooyin baa jiri oo ka hadlaya confidence dhalinyarada, sida mataqaanaa pushing iyo confidence-ka. Mida kale, bulsho mataqaanaa aad u wada faraxsan, mataqaanaa xamaasadooda mataqaanaa aan wada qiimeyn karin oo isku wada furan oo qalbi saafiya. Mida kale egto, waxaa mataqaanaa maanta aan la kulmay long time aqal hori ugu dambeysay mataqaanaa dhaqanka Soomaaliyeed oo long time ugu dambeysay anoo yar baa maanta arkay, iyadana mataqaanaa farxad bay ii tahay. Marka waxyaalahaas mataqaanaa aad farxad igu ah. Wallahi horta labadaba way ku jirtaa. Hadday dhaqan noqoto, horta qof dhalinyaraan ahay, xarraga mataqaanaa kama maarmo sideedaba. Hadday dhaqan noqotona, qof Soomaaliyeed aan ahay. Dhaqankaagii haddaa mataqaanaa style-ka dhigatid, aad qurxisid, asaga mataqaanaa dhisan qurux badan buu ku noqonayaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku baraarujinayaa inay dhaqankoodii iyo mataqaanaa diintoodii ku adkaadaan sideedaba.
Waa mahadsan tahay. Ugu horreyntii haddaan magacayga ku bilaabo, waxaa la yidhaha Sagal Cabdulaahi Sabriye. Waxaan ahay xubin oo ka tirsan oo Jaamac Community Center oo Islii ku taalo. Run ahaantii haddaan ka faahfaahinkaas iyo bandhiga hidiya dhaqanka Soomaalida waa fursad u ah Soomaalida ku nool dalka Kenya. Waa bandhigii ugu horreeyey ee xarunta oo Jaamac qabanqaabiso, taasoo ah bandhiga hidiya dhaqanka ee Soomaalida. Haddaan runtii kuu sheego, waa halkii bandhig ugu horreeyey oo hoggaanka dhalinyaro u heeso, dhalinyaro maamusho nidaamka qabanqaabada iyo wax kasta, taasoo dhalinyarada fursad badan ka helaan sidii dhaqankooda inay bartaan, buugaagtii, qoraalkii, dhaqankii Soomaalida, sheekooyinkii, waxyaabihii aan hore u isticmaali jirnay. Sidaa bannaan ku aragteen oo u maleyna aqalkii ayaalo, dhiilihii, kashii, mooyihii iyo wixii lamid ah. Qof kastana waxaan rabaa inaan u sheego oo Kenya joogto, haddii ay ku dhaaftay Somali Heritage Week 2019, beri ayaa noogu dambeyso. Mar kasta waa naga soo qaybgeli kartiin. Xarunteena waxay ku taalaa Islii, 7 Street, Altansim Building. Noo imaada, Soomaali kasta gacan furan kusoo dhaweynaynaa. Afka Soomaaliga waa barnaa. Waxyaabo badan oo dadka u arkin inay faa'iido weyn tahay ayaan u faa'iideynaa dhalinyarada Soomaalida oo hadda soo socoto, si aan u diyaarino dhalinyarada mustaqbalka, si ay u noqdaan dhalinyaro dalkooda hooyo iyo dhaqankooda yaqaano oo hoggaanka beri noqon karaan. Waa mahadsantahay.